Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Hor usoo gala channelka, haddii uu subscribe ku yaheena ii saar ayaan ku leeyahay, haddii kalena like ii saar uu subscribe ku yahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa qado yaroo fudud iyo casiri yaroo fudud, kaala iska arag cabitaankeena. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maalmahan channelkayga waxaan soo geliyey, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaya insha Allah inaan maalin walba muuqaal soo dhigi doono. Markii ugu horeysay digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa baasto yaroo fudud inaan sameeyo. Saliid ayaan kusoo shubay, waxaa kaloo kusoo daray hal xabo basal ah. Saliidana hadhow markaa baastada karnaa, iyada baastadana saliid ma marin doono insha Allah. Hal meel un baan ku wada shubtay saliideeda. Basasha ayaan waxyar sugayaa intay maxay ahayd kasoo karto ama ay kasoo shiilanto. Kadib waxaa kusoo darayaa saddex xabo yaanyo oo biyo kusoo shiiday. Basasheeni ayaa meesha noogu soo kartay, gaduud zaaid ah kama dhigin. Yaanyadii ayaan kusoo daray. Ilmahayga basasha ma jeclo, badanaa iska soo saaraan. Haddii aan sii gubo ama aan gaduudiyana kaba sii daranba, maanta dhan waa la mirayaa. Marmarka qaar waxaa leedahay kaala adi ma cuntaa karisa mise qashin wax leela bibixinaha. Kabsar caleenta ha dhihin, basasha ha dhihin, yaanyada ha dhihin, wax lee bibixinayaan, shaki ay ku gelinayaan. Kadib markii yaanyadii wax yar inta kusoo bislaatay, waxaa kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa toon iyo kabsar caleen aan isku soo tumay. Intaas ayaan isku walaaqayaa marka hore. Kadib waxaa kusoo darayaa hilib digaag aan kariyey, adiga suuga ayuu ahaa, waxay ku cuneen canjeero malawax. Marka digaag badan ayay ahayd, qeybtii kasoo hartay ayaa kusoo darsanayaa. Haddaad doontidna waxaa ku bedelani kartaa malayka gasac ku jiro. Kadib waa isku walaaqayaa, waxyar waxaa sugaya inay biyaha zaa'idka kasoo dhamaadaan. Wax baradho ah ma rabi inaan ku daro, baastiir ayaan karinayaa. Kadib waxaa dabka soo saaranayaa biyihii baastada. Baasta karis nin walba wuu yaqaanaa. Filayaa canug yaro 10-ka sano jira xitaa inuu cunto karin garanayo. Marka waxaan idin leeyahay ii soo dhadhawaada. Biyihii baastada ayaa meeshaan iigu karkarayaan. Waxaan kusoo darayaa baasto. Waxaa soo qaatay nus kiilo baasta, qeyb ayaan iska reebayaa. Baastada ugu fiican waa midan taag ee dhahaan. Qeyb ayaan iska reebay. Baasto fiino waa kaal iska arag ah. Baastada maray suuqa ka baxday, bismillah, saa u raadina kabaha iga soo dhamaadeen. Baastooyinka la soo gadanaya la qabsan waaya ilaa tii la soo celiyo. Baastadeeni ayaa hadda meesha noogu kareysaa. Hadda waa soo miirayaa. Markaan miirana waxaan rabaa inaad toos suugada ugu daro, wax saliid ah kuma daraayi. Haddii baastadina saliid ku daro, suugadina saliid ku kari, waxaa wixii dhan saliid ayay isla noqonaysaa. Intana waa ujeedaan suugadii biyihii zaa'idka way kasoo dhamaadeen, zaa'idna uma khalalin. Baastadii ayaan kusoo daray, kadibna waa ku walaaqaysaa sidii soorta camal. Si fiican ayaa la rabaa inay isu dhex gasho suugadii, kaala arag dhadhankeeda ay gudaha u gasho. Kadib waxaa soo qaadanayaa qaado, si fiican ayaan u faraarinayaa mise aan u walaaqaya, faraaris la iga dheh. Wax yaraa kariyey. Awal waxaa sameyn jiray markaan caajisanahay oo kale, qadada waa badini jiray, kadibna casho ayaan uga dhigi jiray maalinkii iga heenina dab galo. Markay yaryaraan hadda waa liigu fahmay, qada haddaa kariyo wixii kasoo haro waxaa lagu leeyahay haddaa ayaa ku qadeynaya, maxaa waaye caawa cashadan, qadadii maanta waa casho nooga dhigi rabtaa ay taagan yihiin, waa igu fahmeen. Baastadii waa soo kariyey. Dhinacan waxaa ku shiidanayaa cabitaan keligiis ayaan shiidanayaa beetroot. Haddaa jeceshahayna liin waa ku darsani kartaa.
Kadib waxaa ku darayaa biyo, sokorna kuma daraayay, gadaal ayaan aniga markaa koobkii ka shubto waxaa rabaa inaan ayaga sokor ugu daro. Kadib biyo ayaan ku daray, sidaa ujeedaanba waa shiidayaa hadda. Bismillah, wal macaanka saa u jeclaani jira, hadda macaan dhan waa joojiyey. Macaanka caafimaad kuma jiro, waxaa fiican intaa ka carari kartid inaad ka carartid. Waxaa waaye qofkaad u soconaya ama uu shaqeynayo dhaqdhaqaaqayo wax dhiba ma lahan. Laakiin adigoo guriga iska fadhida hadaa wixii macaanba aa cunto la fariisatid, waxaa waa cudur ay kugu noqoni kartaa. Cabitaankii waa soo miiray, garaafi ayaan kusoo celiyey. Kadib baastadii ayaan dabka kasoo qaaday, waxaan soo qaadanaya saxan, qadadii ayaan gurayaa hadda. Bismillaah, hadda saxankii ayaan ku ridayaa sidaa ujeedaanbo. Saaid ay u kulushahay, sidaa dabka uga soo qaaday miyay qaboobin ama kuleelku cunaan taagan ama babista inaga idin taalaa. Kadib liin ayaan usoo saaray, waxaa kaloo soo saaraya moos. Qadadeenii meeshaas ayay noogu soo dhamaatay. Dhinacana waxaa soo qaatay laba xabo ukuna. Waxaan rabaa pancake yar inaan qaso. Foornada haddaa ku daashay birtaada canjeelada ku sameyso keeg yar oo kaaliska arago fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Waxaan rabay marka hore inaan qaybta cad iyo maxay sokorta isku shiido. Waxaan arkaa wixii dhan isku soo dhex daray, kadibna waxaan dhahday ku taala hal meel lesoo looma wado, ha socoto howsha taaganahay. Kadib waxaa kusoo daray sokor, waa qasayaa ukuntii sokortii ayaa si fiican isku dhex gelinaya. Markay cream soo noqoto ayaan gaar u dhigayaa. Kadib waxaan isku soo qasayaa burkii iyo caanihii iyo maxay aheeday subagii ayaa isku qasayaa. Sokortii iyo ukuntiina gaar ayaan u qasay sidaa ujeedeenba. Markaa burka ku qaso kadib ayaan gadaal uga soo darsanayaa. Meeshaasna waxaan kusoo shubayaa burkii, waxaa kaloo kusoo darayaa bakin carfiso. Intaas markay sheekada mareysay, bismillah, kaamiradii waxaan ku dhahay fuul soo qortabo teleefonkeyga maayar waa fahmi waa sheekadan. Marka wax yar muuqaalo duubo fuul ayuu maxay aheeday sheegayaa. Kadib pancake qaybtii ugu horreysay ayaa hadda kusoo shushubay. Dhinac kale ayaa u rogrogay, khafiif ayaan kari. Haddaad doontid buurbuur waa ka dhigi kartaa. Haddii buurbuur aad ka rabtid waxaa burka unbaa yara adkeynaysaa, wax dhibe ma lahan. Qaybta kale ku xigta ayaan hadda kusoo shushubayaa, jileec ayaan kasoo dhigay sidaa ujeedaanbo. Pancake-gan waxaa waaye aad u dhib fudud yahay, haddii ciyaalka iskuulka u aadaan xitaa subaxii waxaa waaye quraac yaro fudud waaye iskuulka u qaadani karaa. Malabkooda ugu dardareysaa, kaala iska arag, ama waxaa u marinaysaa shukulaato, aad ay u jecel yihiin. Marka waxaa ku leeyahay ka faa'iideyso isaga iyo caanaha haddii isku siisid, waxaa waaye cunuga fuul quraac, maasha Allah, quraac kale uma baahna. Qaybtii kale ayaa hadda dhinac kale u rogrogaya sida ujeedaanbo. Markaa soo dhameeyey sidaas ujeedaan kusoo baxay. Waxaa soo qaatay malab, wax badan ma rabo inaan ku daro maadaama sokor aan ku qasay, wax yar ayaan kor uga dadaadinayaa, wax yar oo malab aan ku daray bis aan ka rabo. Maasha Allah, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay ujeedaan. Casiir yar oo fudud waa, waqti badan kaama qaadanayo. Foornada geli sug maba aha, waa yar le birtaada ku shushubanaysaa. Casiriyeen sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka casiriyii soo dhameeyey kadib meeshaana waxaan ku dhahaa weelal aan ku dhaqi rabaa, waa idin tusaaya kor iyo hoosba sidaas kusoo baxaa taaganahay. Meeshaan waxaan ku dhahaa wax weel ii yaal haddaa arki lahay qaybta hoose dhulka ku qabani lahaa yaabi laheedeen. Marka waxaa ku leeyahay inta hadda ila soo gaartay muuqaalka aad ii daawatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku rajeynayaa.